Maya, adiga markaa meesha joogtay, adiga xabad ma ridin maho?
Haye.
Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waay? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Aad Doorbin ma tagta horta Doorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Yaa ku geeyey marka hotelka indhindhinaysa?
Hoteelka?
Haa, see ku tagta, qaabkee?
Hoteelka adi macnaha qof dabaala ma jira, ma ogidiyo adi. De qof le qof keligiis meel tagaayna ma jira, ma ogidiyo. De qof le geey.
Qolka tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin? Noo fasir.
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye.
Tababaraha waxaa waaye sidoo kale maxkamadda dhex taagan tahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan ku waraacsan gaalada. Ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka, see lagu baraa?
Kaas bembel camal makuu sameynaya, keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay, adiga xabad ma ridin maho?
Haye.
Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waay? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Aad Doorbin ma tagta horta Doorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Adiga intee kasoo raacday arrintan?
Yani waxaa waaye waa ku biiray, biiritaankan aan ku biirana shaqadaan ay soo horbooday bas.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabta marka?
Shaqada waa shaqada inqamaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuuna yahay? Muxuu qabtaa inqimaasi? Maxaa ka wadaa?
Inqamaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo. Waxaa lagu jeedaa inqamaasi. Ani sax inqamaasi waa ahay. Waxaa waaye shaqadayna waa la soo gaaray, waqtigaana bixi lahaa waa la gaaray, taas waa ku sahan yahay, shaqadiisa waa la gaaray, waana soo dhagaag, sax runtiisa waaye. Shaqaday waa la gaaray, waa soo aaday.
Goormee ku biirtay? Yaa kugu tashkiiliyay Shabaab adiga?
Anaa?
Haa.
Qof ugu tashkiili male.
Haye.
Rabitaanka ugu gal. Baayna ugu biiri baay.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Magac male.
Halkuu ku yaal?
Baay uu ku yaal.
Degmadee?
Degmo dhammaan duurka le.
Duurka. Maxaa lagu baray?
Sida loo dagaalamayo le, qoryaha looga dagaalamayo.
Yaa lagu baray? Yaa ku baray?
Dadka dad tababarayn maaha.
Mee qofood ahdeen?
300.
Adiga Qur-aanka ma dhigatay weligaa?
Haa.
Intee ku gaartay?
Kaafi.
Kaafi ma xifdsan tahay ilaa Kaafi?
Qaar xifdaysanaya, dhammaan ma xifdaysan.
Maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib? Maxaa lagu sheegay? Intee ka dagaalantay? Jabhad ma naqano?
Meel ma ka dagaalamay.
Dagaal ma gelin miyaa sida lagu tababaray?
May, kii ugu horeeya waa marka hadda la qabanayo maana.
Haa.
Kii ugu horeeya le waay kan.
Inte maxaa laidin soo diray marka?
Shaqo kamaasilmo le.
Inqimaasinimadu maxaa laga wadaa?
Dhaxgal yaani.
Maxaa dhex gelaya ya?
Hotel lagu dhex dagaalamayo, dad ku dhex dagaalamayo dhex oo kamaasil dhaha.
Yaa see ku fahanteen? Adiga Xamar hore mu imaat weligaa?
May.
Intee ku dhalatay?
Waajid.
Yaa kuu sheegay inuu Xamar hotel ku yaalay oo ku dagaalamaysa? Yaa kuu sheegay?
Waa ogaada maxaa.
See ku ogaatay?
Qof ii sheegay male.
Marka ugu horreyso imaato ma Xamar?
Haa, qof ii soo diray ii sheegay.
Wax igu tashkiilay ma lahan, laakiin jihaadku waa waajib. Qof walba muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay. Qof ku tashkiilinayna ma jirto. Marka.
Qur-aan ma dhigatay Qur-aan?
Nacam.
Intee ku gaartay?
Adi asagan waa garna.
Ma akhri kartaa kitaab hadii lagu dhiibo?
Kitaabka?
Haa, hadii lagu dhiibo ma akhri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akhri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara? Adi barasho le u imaada.
Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maada shaqa ma liidi waata. Marka.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabta marka?
Shaqadeyda?
Haa.
Shaqadeyda nin askari oo lasoo dirsanaya, qof walba meel ma loo diraa ninka askariga. Ani shaqaa laisoo diray, shaqadii anoo ku guda jira weli la qabtay maaho.
Shaqada lagu soo diray maxay tahay marka?
Indhendheen ma taqaanaa?
Indhendheen. Yaa ku geeyey marka hotelka indhendheenaysa?
Hoteelka?
Haa, see ku tagtay, qaabkee?
Hoteelka adi macnaha qof dabaala ma jira, ma ogidiyo adi. De qof le qof keligiis meel tagaayna ma jira, ma ogidiyo.
Qof la geeyey.
May, see ugu tagtay, see ku tagtay, see kuu geey macnaha?
Hoteelka? Wallaahi waa la ii geeyey adi horta calaa kulli haal.
Waa lagu geyle. Cabdifataaxa soo socoteen miya kalar?
Hadda markii laisoo qabanayo ma?
A.
Nacam.
Hoteelka kala mar maa laidin geey mise hal mar laidin wada geeyey?
Ani ma oga xilliga ayaga la geeyay ani, laakiin waa.
Adiga kaligaal yaa ku geeyey oo inta fadhiyo?
May.
Marka saddexdooda iyagana waa isgubi rabeen, dad masaakiinana waa sii galaafan rabeen. Waxaa cajiiba, mudan guddoomiye, saddexdooda marka la qabanayo maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay intaanu bateryaala, maaskigaas, midiyaal. Midiyaashan waa afar xabo, afarta xababa waxaa watay ayagaa watay. Ujeedka markaa weydiisay waxay ku leeyihiin waxaa wadanay camero, kaamirada soo bandhigi doonaa kolley waa taala maxkamadda. Waxaan rabnay marka aan qabanno qof hotel ku jiro, wuxuu rabaa hoteelka cunno ka soo doontay ama seexdo ama joogo, in aan bireyno, anagoo bireynayno inaan duubno. Ujeedka, mudan guddoomiye, inaad fahantaan rabo meeshaas waa meesha khawaarijta arxan darrada heerka ka gaarsiisan yahay. Xabad maahan, waa mididaas oo qaarkood xataa af lehen oo hadda aan ku tusi doono oo sardardarmo leh, dhagaxaana lagu jabshay. Waxaa loogu talagalay in qofka nafta loogu dhibo. Kaamiray wateen, kaamiraasna lagu sii duubo. Ujeedka marka hoteelka ay ugalaayeen waa ujeedkaas iyo inay dadka bireeyaan. Waxaa mudan guddoomiyey layaab iyo cajiib ah, marka hadda weydiis wuxuu ku leeyahay inqimaasiya ahay ayuu ku leeyahay, wuu ku faanaya weli, fikirkiyaa weli ka dhadhacsan nimankaas saddexda ah. Kaamirada waa tanaa, mudan guddoomiye, madaxa saasaa loogu xiranaa. Marka madaxa markaa saas ugu xirato, mididii ay hadda wateen ayay qof ku aadinayaan ayagoo ku bireynaya mididaas. Kaamiradaanayna ku duubay, inay ku duubaan rabeen, laakiin weli waxaa ka hortegay ciidanka amniga oo uga hortegay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waa eedeysanihii kaarka wata waay ee dhikaarkaanuu wata. Meesha Maxamed Marwaan laga dhahayay Aweys Faarax Nuuraa loo baxshay. Lambar 2, sawirkiisaa la saara meeshaan, waa midka dhexda ku jiro. Isku fiir, mudan guddoomiye, waa sawirkiisa. Edhigaarkan marka maxaa waaye? Who is edhikaarkan? Edhikaarkan wasaaradda shaqadii iyo arrimaha bulshada waa lagu been abuurtay, wax ka jira male edhikaarkan. Laakiin khawaarijta ayaa samaysatay, ciidamada amniga ay qabtaaba fahmo inuu idhikaar feegaya. Marka inuu feeg yahay tee ku ogaan? Waxaan booqannay guddiga shaqaalaha rayidka oo warqaddan soo saaray. Waxay leeyihiin code numberka intaan ahayn inta kale waa feeg. Code numberkane waa qiyaas ay iska qiyaasteen, waa khawaarijta. Waxaana ku qoran nin mas-uul sare ah oo waddankaa wax badan u soo shaqeeyey oo ay rabeen inay shaatigiisa ceebeeyaan. Marka wasaaradda waxbarashada waayane meeshuu ka diiwaan gashan yahay, ma aha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Farqigii halkaas ku galduwan yahay saas waaye. Sidoo kale staff ayaa u qoran, ma aha ninka staff, waa la taliya. Wax marka farqigu aad u galduwan yahay, aad dareemayso in khawaarijta been abuur ay ka sameeyeen, rabaanna inay ummadda saraakiisha ee dowladda u shaqeeyey inay ku ceebeeyaan ama ku dhibaateeyaan. Marka warqaddan waa warqadda official guddiga shaqaalaha reedka, waa midda abukaata cusanayo. Abukaate middaa cusanaysa waa tana, official waaye, waxay ku soo baxday si official ah. Guddiga shaqaalaha rayidka cadeeyey, maba jiraba diiwaanka dowladda sooma marin nin Aweys la yidhahdaba. Shaqaalaha rayidka nin Aweys Nuur Faarax la yidhahda maba soo marinba ayay leeyihin. Halkaas ku qoran tahay iyadoo documentina oo diri doonaa. Marka halkaas waxaa ka caddaynaysaa, mudan guddoomiye, code numberka intaa ahayd. Inta kale code numberka waxaan ka wadaa numberka shaqaalaha qofka oo asna qiyaas ku imaasaan dareemin. Marka inta kale waa fake. Edhikaarkaas marka ninka watay waa eedeysanaha dhexda ku jiro waayo, oo eedeysanaha afaraada. Magaciisana laguma qorin, wax lagu qoro dhan wax ka jira ma leh. Taariikhda uu dhacayo, taariikhda uu soo baxay wax ka jira ma leh. Gradeka staff grade A ma qaato. Taas waxaa waa dareemi kartaa, mid guddoomiye, qof staffa grade A ma qaato. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka waa been abuur ee dhikaarada fake ah waaye. Ciidamada amnigana waa ay dareemeen isla markaas, waxayna ku simeen laamaha baarista in ay geeyaan. Aadayna ugu mahadsan yihin. Afartooda waxaan soo bandhignay oo aan sharaxnay waxyaabihii lagu soo qabtay, goorka lasoo qabtay iyo waqti lasoo qabtay, ciidanka soo qabtay. Waxaan ku dadaalnay, mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, inaan bidhaamino caddeynta aan u hayno. Mudan guddoomiye, waxaan goobta keennay oon soo bandhignay kaamirooyinka ay wateen, midiyihii ay wateen. Sidoo kale waxaan inta keennay oo markhaatiyaal ah saraakiishii soo qabatay iyo askartii la macaamishay ee habeenkaas ka hortegay dhagartooda.
Marka intaas markaan soo bandhignay, mudane guddoomiyey, waxaa caddaatay inuu faldembiyeed dhacay, inuu jiray rabitaan ah in faldembiyeed la sameeyo. Rabitaanka ma dhacay, ma dhicin oo hoteelka ciidanka amnigaa ka hortegay, laakiin ma jiri, wuu jiri jal bay u qabeen iyo in ay hubi ah inay waxaas ay sameeyaan macnaha, laakiin ciidanka amniga ayaa ka hortegay. Marka afartoodaba kan koowaad waa ugu daran yahay. Kan koowaad waxaa waaye eedeysana Aadan xabsigoo soo maray, waa yaqaanaa waxyaabaha shuruucda ka taalo, ogyahay. Meeshaanaa la keenay, waa xeeraalya eedeeyey, abukaataa difaacay, shuruucda meesha ka taalo waa ogyahay. Isagoo og ayuu haddana dib ugu laabtay. That means waxay ku caddaynaysaa, mudane guddoomiye, ogaalkiisa faldembiyeedka. Markii labaadna waa ku dhacay, markii koowaadna waa ku dhacay. Markii koowaadna maxkamadda iyadoo oo fiirinaysa caddeemanka markaas loo soo bandhigay ayaa ku xukuntay 3 sano. 3 sano markuu dhamaystana hooshii oo meesha ka bilaabay, isagoo dhowr shaqo qabtay. Marka mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad marka iyo eedeysanayaashanba saddexda ah ee ku qornaa inay halligaan naftood halligayaasha ahaa, ee ku qornaa inay hoteelkaas Doorbin ay qarxiyaan, galaanna ummadda masaakiinta meesha ku jirtane midyaha aragteen ee afla'aanta ah inay ku birayaan rabeen, intaasay ku sifoobeen. Sifaad tii ugu xumeed waay. Marka waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, kadib markii aan soo bandhignay caddeemo muujinayo inay howlgalkaas khatarta ah ee naftood hallignimada ah fuli rabeen, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedeysanayaashaas inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeyn. Qodobadaan ku soo eedeyn marka maxay yihiin? Qodobka lixaad faqradiisa labaad waa ka mid noqosho urur argagixiso waay. Way ka mid noqdeen, iyagaa qiraal le, waana meeshay ka sheegeen. Toddobaad waaye, waxay haysteen mididan ummadda lagu baabi'in rabay iyo wax kaloo u diyaarsanaa. Sideedaad, isticmaal. Isticmaalka ma dhacay, waaba waxaa jirtaba rabitaan ah inay isticmaalaan. Marka waa laga hortegey, ka hortege taagana ku dhacmaane. Waxay rabeen inay isticmaalaan midiyahaas ee ummadda masaakiinta ay ku baaba'ashaan. Ilaa haddana mabda'oodii ku dhegan yihin oo khawaarijnimada. 15aad, shirqool iyo abaabul dembi ka weyn. Hoteel ummad masaakiina oo dukato oo shantooda salaad dukato dhex joogto oo waayeelo iyo carruurba ay joogaan oo sheex laga cabo oo ummad muslimiina ay joogto, inaad inta gasho toorayan gooraca aad dhahdo, taas naftirkeeda wax ka abaabul dembi ka culus ma jiro. 18aad waa dhacay. Dhammaantood waxay diyaar u ahay inay meesha wada galaan, gacansiinna waa dhacday. Marka xeerka la dagaalanka argixisadaana kusoo eedeynay. Maxkamadda waxaa ka codsanayna qodobadaas iyadoo u fiirinayso iyo caddayntii aan keenno goobtan oo aad u cusleed, markhaatiyaal iyo saraakiil iyo wixii lagu qabto agabka waa faragalansa. Marka warka soo koobno, guddoomiye, maxkamadda waa mahadsantahay. Intaas iyadoo ku xukumayso ayaan ka codsanaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.